Ilaahay annagii ciida gale abuurteeda horeba mid la ilaawo iyagu soo ceshaaya, annagu kula carruunaba. Waliba nimankan Dhulbaanti waan xijiya, wallaahi bilaahi tallah. Warba waxaa is dhasheen waagii beriya duulaa, Carafo garan maayaan, Jimco garan maayaan, Rabadaan garan maayaan, waa soo duulaya kawar ha dheleeya, wax deris garan maayaan, xiiqi maayaan, biqi maayaan, daali maayaan. Waniba dhaclaa boodkiyaalka horta maxaan meesha habbaa dab baa dhustay. Dhulbaanta inaan isku baranaa doonaysaa, dab aynu dab dhusno, isku dhusno dab oo ama idinka lidin waaya ama annaga lala waaya dusha ka qaadano. Haddana calaa boodkiyaalka xaggaan uga guuray hadbani waa nin maqala mo arisaona raraba waxaan wax ilaalinayaa gebigood xabashidan kusoo daynaynaa bay, waayo layn kari waa isdhallay, layn kari mayn ina iyada ina dayn maayaan, tegi maayaan. War waxaan niyo saan ugala baastirinta baastirisha aanu maanta inaan isku rogmano, aad dab dhustaan baa doonaysaa ama aanu dab dhusno. Haa, seeni yaalla waa taas.
Ilaahay wata halkan waxaa inoo dhigay Dhulbaanta la oo haakhaayirana ku riday bam waa ku taallaa. Waryaarahe, waxaan leeyahay, waryaarahe, waryaarahe, reerkii la odhan jiray Habar Jeclo iyo reerkii la odhan jiray Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis, waa laga baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa layna ka baxaan malanaya. Bal imika ciidankii qarankana.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Reerkii Isaaq ahaa ama nimankii Iidoor ahaa ashtaka waxay ka yihiin oo khaatir bilaahi ay ka taagan yihiin nimankii Dhulbahantaha yay ka cabanayaan. Dhulka ma oga guurnaa bay leeyihiin, war nooga iska daaya, waadna dhammayseene. Halkaasay taagan yihiin. Maanta magaalada Og waxaa lagu xabaalay dad tirsigooda lagu sheegay 50 iyo dhowr qof in ay yihiin oo xabaala wadareed loo sameeyey. Qolada Daarood waxaan ka yaabi Ilaahay inuu u cinqaabo cuqubada Isaaq kaga imaan doonta, waayo dhowr bilood ka hor nimanka la dhihi jiray Ogaadeen ayaa waxay laayeen in ka badan 300 hal maalina ayaa sidan oo kale xabaashan oo wadareed ah loo samaynayay. Tii kale labaad ee wadartan la samaynhayana waata maanta Dhulbahantaa ku sameeyey. Odaygii madaxweyneha ahaa ee yarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cire ahaa, Muuse Biixi ayuu u yeedhay, wuxuuna u sheegay inay xaaladdu ku xun tahay, waxna uu kala wadi laayahay. War bal ii imow buu dhahay, waan yaabanaho, waan rafaadsanahay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana share gareeya. Jamaahiirta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan dib ugu noqonno hadallada nimankii, waad maqlaysay nimankii Iidoor ahaa social mediaha iyo qaadcunkoodii dadkii ku jiray dhammaan cabaad iyo qaylo ayay afka furteen. Waxaa kaaga daran haddii aad tagto aaladda TikToka, group group bay isku haystaan, cabaad iyo qaylo, way yaaban yihiin. Markii hore kibir iyo faan iyo waxbaa ku jiray, wixii oo dhan hadda wuu isku dhammaada. Hadda waxay taagan yihiin, war nimankan yaa naga qabsado, islaana wayna dhammeeyeen, yaa naga qabsado. Hadda halkaasay taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay, war Dhulbaantow, ilmaada rayaalooyin oo nimanka maa iska daysaan. Hadda waxaa weeye habaarkoodan ka yaabi in uu idinku dhacaba. Maalintii jamcada ahayd dagaalkii dhacay nimankaas wuxuu gaadhsiiyey jab aad u xoog badan. Saraakiishii ugu badnayd Gooja Cadda markii laga imaado ayaa halkaa ku nafweyday. Ayaga dhexdooda waxay isku eedaynayaan qaybo ka mida saraakiisha dhabarkay xabaddu kaga taallayo, niman ciidankeenna ka mida ayaa toogtay oo kasbay u dileen ayay leeyihiin. Waxba kama jira waxaas. Nimankii qalasyadahaa ayaa horta dhibkan geystay oo reerka baabiiyey. Xabaal wadareedkan laga samayn hayo meelo fara badanna dheer weyd jabkii soo gaadhay wey way dhammaadeen. Horta nimanku waxaan qareenna ma hayno. 300 oo qof ayaa waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, kulli xabad baa ku dhegtay. Hadda waxaa ku dhacay khalkhal ayaa ku dhacay iyo isdhexyaac. War maxaan samaynaa nimankan, seebaan dhahnaa? Xogowna madaxay odayaashu yaro taagahayaano waxay leeyihiin, ma ka samri karnaa SSC oo ma dhahnaa maamul gooniya ayaad naga tihiina, faraha naga qaada, waan eedeyne? Taasna way ku dhiiranaan laayihiin oo hadba kii xilka haya wuxuu ka yaabay asaga hadhow inay eed ku imaato. Meel ay ku dhaqaaqaan ayay garan laayihiin. Dagaalkan Dhaaraweyd dagaal xooggan oo soo abaabuleen buu ahaa. Waxayna istuseen ciidamo fara badan oo beelaha Harti ahaa oo joogay SSC In ay dagaalka ay aadeen dhinacaya Daacish. Sidoo kale dhinaca SC ciidamo fara badan oo reer SC ah inay xagga ka dagaalamahayaan. Qaybna waxay isdhaheen dhinacaya Ceergaabo furmaheeda ayay jiraan. Marka meeshan waa dhexduleel, waana cidle eh, aan hadda ku bigxinno oo nimanka si fiican ooga dhaansanno, saasay istuseen. Laakiin wax ayn weligoodba arkin oo yaab ah ayaa ku dhacay. Anu marka waxaan ka yaabanahay habaar Isaaq ka imaaday in uu Dhulbahanto ku dhaco, waayo nimanka waa ceeleen, waa dhammeeyeen, xiniyahay ka bixiyeen, haljileedkoodii raggoodii geesiyaasha way wada cuneen, saraakiishoodii way laqeen. Waxaan dhahan ma garanay nimanka waxa weeye eber bay ka siiyeen. Marka haddii ayagu ay faraha ka qaadi lahaayeen oo iska dayn lahaayeen, kuwana way dayn lahaayeen. Laakiin dhibaatada dhacda waxay tahay qoladii haddii iidoorka ahayd baan dhibka daynayna faraqaadqaad, kadibna xabaal wadareedyo ayaa loo samaynaya, kuwana nolosha lagu qabsanaya, waa la taxaabaya. Marka dhibka dhacay ee nimanka haysta ayaa taas raggooda social mediaha ku jira iyo kuwoodii markay marqaamaan deeqaadku farxadda yuu keenaaye, qofku wax alla waxay qalbigiisa ku jiro uu iska sheegaaye ayaa afuufmay. Nin walba wuxuu leeyahy war nimanku wayna dhameeyeen, wayna baabi'iyeen, maxaan samaynaa? Xaaladda way nagu adagtay leeyihin. Hagaag, bal aanu leexano dhinacaa iyo madaxtooyada caawa Hargeysa. Muuse Biixi caawa Cabdiraxmaan Ciro ayaa u yeedhay, madaxweyne kale ayaa la socday, laba madaxweyne oo hore oo duqey ah ayaa loo yeedhay. Odaygii Ciro ahaa shir albaabadu u xidhan yahay ayuu nimankaa caawa la galay, wuxuuna u sheegay: Muusow, qarankii adiga ayaa mar hore burburiyey, lafta hilibkaad ka dhammaysatay, hala yaroo feenfeenaan anigu ugu tegay, halihiina waxaad mooddaa in lasii baabiinhayo, SC ayaa dhammaynaysa. Sidoo kale gudaha ciidankii ayaaba islaynhayo, hal hal isku tooganaya, maleeshiyaadkii hubka qaatay ee adigu aad u dhiibtay ee mashaqada ay qoorta ii gelisay ayagana hubka dhigitaanka way diidan yihiinoo odaygii caloosha weynaa ee Boqor Buur Madooha wuxuu dhahay hubka ciidanka lagama dhigahayo Habar Jeclo. Nimankii marka waxaa weeye wuu wareeray odaygii Cabdiraxmaan Ciraha. Warbalkaale ila tali oo maxaa samayna odayaasha ugu yeedhay. Caawa shir albaabada u xidhan yahay bay ku jiraan, weli wixii ka soo baxay ee xogta maana helin, laakiinse jaahwareer siyaasadeed oo qarankii ay nimanku sheeganayeen 30 sano ku dhacday oo odaygii Cira ahaana uu ku dhex daalo ku wareeray. Marka horena qabow iyo nacasnimo ninkan iskaga dhashay, nin madaxweyne ku fiican ma ahay, nin wuxuu ahaa masaajida inuu ka addimo aada ugu wanaagsan. Jaahwareer baa ku dhacay. Marka wixii ninkan wuu wareeray, u waashay. Bal caawa ila taliyo, ii imaada oo tala keena aan lugaha ugu dejinno iyo saan wax ku xallin lahayn ayuu leeyahy. Dhulbahante ma fasaxnaa, faraha ma ka qaadnaa, ma dhahna war waana daynayna daaye, dowlad inaad tihiinna waan aragnaa, faraha naga qaada ma dhahna, war ma ciidan kale iyo dad baan abaabulnaa, dagaal baan gallaa, bal wuxuun igula taliyo, anigu waan weeraray, saasuu leeyahy. Arrintaa mucjisada ayaa odaygii Ciro ahaana ku habsatay. Guri kaste oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku yaalla islaamuhu barkinta ayay kuwa dul ooyahayaan, tukastana dhibkeeda hoos bay u qarsanaysaa. Wixii maanta ku dhacay in ummad intaa dhan hal meela lagu xabaalo, haddana wiilal Soomaaliyeed ay yihiin, horta kuma farxayno. Laakiin dhibku wuxuu yahay galdarrada ayaa nidhi joojiya reerkii Isaaq ahaa, wayna ku jabeena, way joojin laayihiin. Laakiin haddayn dib isku waansanin, gacanta Dhulbahante ayay kulligood ku dhammaan doonaan. Aad baadna u mahadsantihiin.